Daawade, hooyadan Soomaaliyeed ee sawirkeeda halkan kaaga muuqda aad u jeedaan, iyadoo umulah ayaa nolosha la dhaafsiiyey. Waxay ifka uga tagtay toddoba carruur ah xilli uu baxsaday askarigii dilka u geystay hooyadan Soomaaliyeed. Waxaynu u baahan tahay cadaalad. Muuqaalkan haddii aad daawanayso, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad tiri saddex jeer aad share garayso si hooyadan Soomaaliyeed ee cadaalad dhab ah ay u hesho. Muuqaalkan tiri saddex jeer share garay, qaybta hoose ee commentskana aan ugu wada duceyno dhammaanteena, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like sar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale, haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanidin, soo dhawaada. Qaybta hoose linkiga YouTube-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Isna waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, inaad isoo follow garaysid ama isoo subscribe garaysid baan dhaho. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno.
Kusoo dhawow shirkadda Dayrsimo Cleaning and Pest Control Service. Shirkadda Dayrsimo waxa ay ka shaqaysaa nadaafadda iyo buufinta cayayaanka, sida nadaafadda guryaha, xafiisyada iyo goobaha waxbarashada, buufinta hoteelada, maqaayadaha, baararka, hoolalka, xanaanooyinka. Waxayna shirkaddu ka buufinaysaa sida cayayaanada, tixsiga, kaneecada, baranbarada, dawliga, dhilqiga iyo wixii la halmaala. Fiiro gaar ah, sidoo kale shirkaddu waxay idin soo kordhisay adeegyo cusub oo aad muhiim ah oo lagu qabanayo qaab casri ah, kuwaasi oo kale ah dhaqidda fadhiyada, dhaqidda kuraasta xafiisyada, dhaqidda kuraasta guryaha, kuwaasi oo lagugu dhaqaayo hab ka duwan hababkii hore lagugu dhaqi jiray, annagoona kuu keennay mashiino casri ah, kuguna iman doona gurigaaga ama goobtaada shaqo. Macaamil, wixii faahfaahinintaasi dheeri ah nagala soo xiriir WhatsApp lambar ee shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Dayrsimo waa shirkad loogu halay nadaafadda iyo buufinta cayayaanka. Macaamil, la noqo saaxiib kugu dhow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadan Soomaaliyeed ee halkan kaaga muuqata aad ujeedaan, magaceedu waxaa la yidhahdaa Fartuun. Waxay ka mid tahay maamooyinka degan deegaanka Ceelasha Biyaha, iyadoona markaasi ka mid ahayd maamooyinka sida weyn loogu yaqaano xaafadda Jabadgeele oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha. Hooyadan ayaa shalay 5-tii saac markii ahayd lagu dilay gudaha magaaladaasi, balse caawa ayaa furinjeer habeenkeedii labaad ay ku barinaysaa, iyadoona ay maaragtay familkeeda ay codsadeen inay cadaaladda ay helaan. Sida wararka aan ku helayna ayaa waxaa sidoo kale ay sheegayaan in askariga dilka geystay uu ka baxsaday goobtan, xilli ay markaasi sida la sheegay ama markaasi gabadha helideedu ay sheegeen in ay xaafaddu burburin ay ka socotay, maamadanna ay u adkaysan weysay, bannaanka ay timaadayna. Markii ay la hadashayna waxaa mar qura la qabasiiyey xabad, iyadoona nolosha la dhaafsiiyey. Toddoba carruur ah ayay ifka uga tagtay hooyadan oo waxaa ilmihii laga dhigay rajo. Askarigan dilka geystayna waxaa lagu magacaabaa Xasan markaasi Madoobe, waxaanuu ka tirsan yahay ciidamada ama booliska Ceelasha Biyaha ka howlgala. Dowladda Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa in si deg deg ah loo soo qabto, isagoona markaasi la horgeeyo goobaha cadaaladda, si markaasi hooyadan Soomaaliyeed ay cadaalad u hesho, Soomaali inteeda kalena ay cadaalad ay markaasi ay u helaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa inay arrinkan jawaab deg deg ay ka bixiso, maadaama hooyo Soomaaliyeed oo waxtar laheyd, bulsho badan soo saaraysay, uu nolosha dhaafsiiyey, isaga oona markaasi inkastoo iyada wakhtigeedii la gaaray, haddana waxay ahayd in qof walba oo baxaya ama mararka qaar sabab lagaaga dhigayo, balse askarigan cadaaladda in la marsiiyo ayay markaasi tahay oo ay soo qabtaan laamaha amnigu. Hooyadan iyo familkeeduba waxay u baahan yihiin cadaalad, waxa ayna ku nuuxnuuxsadeen in ay markaasi aasi doonin ilaa askarigii dilkan geystay ee gacanta lagu soo dhigo. Sidan ayay mararka qaar uga dhacaan gobollada dalka iyo caasimadda Muqdisho dilal noocan ah, in askari wax dilo xilli aynu ognahay Bajaajleyda Muqdisho in askar badan ay dishay, xilli haddu maalmihii dambe uu soo ronaanayo kadib markii qofkii qof dilaa tiirka la geynayay. Dowladda Soomaaliya ayaa gaabisay daliilkii faraha badnaa ay geysan jirtay, xilli Iskool Buluusiya oo ahayd goobtii wax lagu toogan jiray dowladdu ay soo oodatay, iyadoona hadda dowladdu ay la'dahay meelay dadku ay ku toogato. Balse waxay u baahan yihiin reerkan cadaalad dhab ah inay helaan, weliba si dhaqsi leh inay ku helaan. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, muuqaalkan share garay si loo soo qabto askariga dilkan geystay. Haddii aad halkan ila soo gaartay, daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garayso, YouTube-ka soo subscribe garay, muuqaalkan like garay, qaybta hoose commentskan aan ugu duceyno walaasheena Fartuun, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan, mahadsanideen.